Midaana soo ekee bar macakaarkiisa ku codeeyo, laba jeer baa codeeyey moogta, marna Gacanlibaax, marna Calaamada ka codeeyey.
Waa eeg. Dee may sawni hadalku yuu idin dhaafin.
Wee.
Aad buu u dhuuxa. Waxaan idinku idhi go'aan Habar Jeclo markii hore way naga hiilisay. Markii adduunyadu isla rogmatay ee laysiri dalkaa dumi ayay fikirtay. Markii hore iyaday igu dhex jireen oo laf xisbi bay doonaysa inay la soo baxdo, sida filinkan Kaahoo kale. Tii markii alla waayey waxa go'aan Habar Jeclo ku gaadhaan ku idhi. Inankuna wuxuu qabaa Siiraanye inantiisa. Go'aan Habar Jeclay ahayd, inanku waa Habar Jeclo, Siiraanyana uu ka qabaa. Aaminina inankiibay keensatay. Reerku markaa go'aan bay ku saxeexeen in la sii daayo Ciro kaadharkiisa. Fawdada beenta doorasha dalka kama dhicin. Waxaan kitaab idinku maraya 200,000 ee cod, haaf dhan inay been yihiin, haaf dhan inay been yihiin. Go'aan commission qaran bay ahayd baan ku yidhi, commission guddida Habar Jeclo, Xaashi, reerka dhan waa la fasaxay. Go'aanka loo fasaxayna waxay ahayd in la sii daayo. Marka Ciro eeg kaadhar markaa fawdaha oo beena la wada sameeyey oo toos baa loo sii daayey, ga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 g, waa la fasaxay. Yacni doorasho may ahayne, de waxay ahayd fawdo darajadii ugu sarreysay bay ahayd, fawdo darajadii ugu sarreysay bay ahayd. Inta jeer ee laba qof laba jeer codaysay hal wan soo qora. Qofkaan ku jirin
Anaaba lama codeeyey, anaaba lama codeeyey ah.
Waa la qaadanayay kaarhka inaabtida, kaarhka eedada, kaarhka caasha, kaarhka eeg. Marka sababtay ku dhacday dee weli taariikhda maan sheegin intaa, waayo dee qolada marka way sharaxantay dadku u eeg, weli intaa maan sheegin. Laakiin Ciro wuu ogyahay sababtaanu diiwaangelinta u gelaynay, wixii baa la iswada fahansan yahay. Su'aal kale.
Waayo, anaa su-aal weydiinaya Liibanow, tanuu doonaya ee ah inaan dib in doorashada kaadharka hore lagu galo oon diiwaangelin dambe u diiday, uu diiwaangelinta dambe diidayo, ma u suurto gelaysaa, ma laga yeelayaa bay kula tahay?
Maya, eeg, waxay ku xidhantahay dee horta xisbiga mucaaradka, waxay ku xidhantahay beelaha Somaliland. Arab doorkii dhaweytoole dee way iswaayeen. Qoladii Habarawal muxaafid bay hayeen oo way isdhigteen. Qoladii Habar Jeclo dee cid uma sharaxnayn oo laba gaalo abtirsimo gudban, midna aan gule, midna aan guusha u siin. Marka way iska luudayeen oo dee midna Habarawal buu ahaa, midna Garxajis buu ahaa. Marka dee imika iyaguna waa kursi doon. Marka dee innagayna saameyn maysa, reerahay saameynaysaa waa kuwa. Marka dee waxay ku xidhantahay reerahaasi say u doonaan in diiwaangelin cusub la galo. Laakiin inagu kaadhadh inagu filan waynu haysanaa, hadday tahay baarlamaan deegaan iyo golo guurtiba baarlamaanba. Laakiin isaga dee inagu u codayn mayno. Isagu se wuxuu moodaya inaynu dukaan ugu sii rasaysanay, waa dee doqonnimaday qayb ka tahay. Su-aal kale.
Waayey, dadka kale su-aalaha waa siin doonaa. Wararka update-ka ee gobolka muxuu ahaa ka taagan galbeedkana.
Nabiilow.
Ida wax kaloo update ma haysaa?
Nabiilow, gaadhina way la hadheen nimankaasi. Gaadhigaa soo daba socday, gaadhigaa wuxuu way nagala hadheen gaadhiga, laakiin marka hore ku ahaa baanaan garanay, waa gaadhi Land Cruiser naga soo daba leerinayay, inuu qareengoha iyo inuu bareefad ahaa baanaan kala garanay buu yidhi. Intooran kala dambayna indhihiisa halkii ku baktiyey buu yidhi. Markii aanu way isu muuqataa meeshu xoogaa dee gaadhiga door u soo jiray, ma garanaysa. Markaa wuxuu yidhi halkii aan anigu hoos u fakaday markaan waddadii ku soo noqday, gaadhigu siduu soo leerinayay leerhkiisii waan waayey.
Qabta la kulantay.
Haa, kowdhe, gaadhi weyn oo sii socdayna waan soo celiyey buuri, geerisaan ku soo celiyana war dib u noqoniyo waa kan magaaladan askar joogta joog. Marka xabad kale xagga Hargeysa usoo baxdaan wada soconay, wuxuu yidhi waxay ka laabtay iyadu ceel caasha cadaagteedu taana mooye waxay la kulmiyadaa og, magaranaysaa.
Dadkani markaa meesha maxay kaga sii yaacayaan le waa habay ka taagan yihiin.
Gaari kaloo la dhagax. Waxay ku yidhaahdeen, war annagu dee maxaa noo haysataan bay yidhahdeen, ma degaan baan idinku haysanaa. Waxay ku yidhaahdeen Cabdalla Sandheeraad la sheekaysan, wixii Cabdalla Sandheere yidhi unbaa lagu weydiinayaa. Bowras way nala dhaceen buu yidhi, dhagaxaan iyo wax walba. Gaadhigana laba taayiro hore xabad kaga dhufteenoo way iska bedelay, istabniyadii bay ku xidheen, ma garata.
Waay.
Dee markaa Cabdalla Sandheeraaba laynoo dilayaa dhifiqe, waa maxay caqligani? Ma caqligalba ninkaasina nin reeyoonis u haadee, balka war inaad
Waaba siida aakhir, bal waa kaas hadda meesha waa aakhire ka aakhir halkee ku dambeynaysaa arrinkan? Waad arkaysaa qalalaasihii odaygu dee aad sheegaysaa tiri ninkii abii jarka ka tuuray.
Isla ilkiisaa jarka ka tuura. Arrimihii waynu arkaynaa, malaha caqilka waa joogaa baan u malaynaya. Waay.
Sidii loogu talagalay bay u socotaa. Eeg, sidii loogu tala hawshani tabtaasay ahayd, tabtaasay ahayd, laakiin dee qorshe waxay ahayd inuu Muuse meesha fadhiyo. Tabtaasay ahayd. Doomaha markii hubka lagu soo gurayey ee beeraleyda Ciise loo dhiibayey ee doomaha imanayeen ee ciidanka badda Cira la shiray ee inanka yare Gaashaanbuur ee Muuse Cabdallahu dhalay ee uu iminka ka dhigay darajuu dalacsiiyey, ee wuxuu ahaa malaha taliyaha saddexaad, deetana wuxuu ka dhigay abaanduulaha guud ee ciidanka badda. Dhalinyaradii kale ee ciidanka badda iyagana darajuu dalacsiiyey oo uu la wada shiray. Mid annaga Abuu ahaa dadku kuwa la shiray oo kayare Bilaal buu ahayo guriga wuxuu kula shiray muxuu ahaaye iyo Kamusacare iyo kayare Gaashaanbuur intaba wuxuu kula shiray muxuu ahaaye guriga New Hargeysa uu ciidanka kula shiri jiray oo habeenkii inta dukhaan soo qaataan iyaguna isaguna dukhaan qaataa bartaa lagu wada shiri jiray. Saraakiisha Jabuuti ee iyaguna ka imanaya wada shiri jiray. Qaabkii hubka loogu soo gelinayo Muuse halkaa fawdada looga abuurayo. Halkaas waxaa lagu taliyey markaa inay fawdo ahaato oo arrintaa laga carqaladeeyo. Haddii markii Muuse markaa ictiraaf keeni lahaa Itoobiya ugu dhawaaqi lahayd dekedaha keeni lahaa, Isaaq waa caadifiin oo codka isaga ay siin lahaayeen. Marka arrinta qaran waxaa ka weyn arrinta kursiga. Xagga markaad Ciro ka eegto arrin markaa taasina halis bay ku ahayd inuu ictiraaf keeno. Waxaa kaloo halis ku ahayd in 33 dowladood ay ku tababartaan Berbera oo militariya oo Maraykan ku jiro, oo iyadana dee Somaliland oo dhan adduunka isugu yimaado oo maaragtay diyaarado ina dul maraan military exercise. Dee taasna iska dowlad yar baynu noqon lahayd. Cira markaa arrimaha guusha uu ka xanaaqaa. Eeg, wuxuu ka dagaalamay DP World, haddaa hore u xasuusataan siduu uga dagaalansanaa waa kaa iminka dee u qushuucsan. Taasina waxay ahayd uun dee eeg waqtigaa doorashadu doonayo Muuse inaanu helin. Axmed Siiraanyo dalku iibsaday, waa khaayinal wadan, hala xukumo, DP World ka daa. Markaan idin leeyahay arrinta Laascaanood iyo 33-ka isku beegan hayla yaabina, markaan isagana hala yaabina. Markaan idin leeyahay arrintan Saylac hala yaabina. Cabdiraxmaan waa ninkii DP World ka dagaalamayay. Haddii DP World Kulmiye uu odhan lahaa waa sax, dee wuxuu aaminsanaa in Muuse Bixi la dooranayo. Akhirkiina waa la doortay 2017-kii. Marka aad buu uga dagaalamay DP World. Taiwan intuu ka dagaalamayay waa taarkayseen, laakiin isaga taa uu ku faa'iido xoogay China lacag uu ka soo qaaday. Habeenkiina waa kii China uu hadlay, canjaladu ay duubantay meelahan imika ay la wareegaan, isagoo leh madaxweynuhu China geeska Afrika u dhisay, Taiwan lama aqoonsanay hayna dhaafto, oo dee qadar xayeysiisa dadkii lacagta soo bixiyey. Jabuutina waa dowlad dariskeenna, walaalaynunay, hortoo taga guddidaan soo diraya anaa imanaya. Marka maalintaa hub baa la soo geliyey. Hubkaasi markii ay soo galeen oo ay yimaadeen xadka, qorshu wuxuu ahaa in dhiboo la furo. Dhibooga marka la furo ciyaala ku tababartaan, askara oo laydhaa qur-aan baa loogu dhigayaa, markii la doono loo yeedho, dadka hoos loo tababaro, qaar Diridhaba laga keeno, qaar City laga keeno, qaar laga keeno Jabuuti, kuwa halkan jooga iyagana la tababaro. Dhiboo baa la yidhahdaa, waa dhalinyaro ciyaal meel lagu xaraynayo. Hubkii guduhu ku jiray, macawisley iyo beereley oo niman saraakiila lagu soo dhex daray oo tababaraan oo si khaasa oon darajadii lasoo siinin, Jabuutina laga aqoonin. Muuse markaa in meeshaa lagu qaso ayaa laga keenay. Ismaaciil isaga dan baa ugu jirto national securityga dee Jabuuti baa ugu jirtay $6 billion Ethiopia inuu badbaadsado. Cirana dan baa ugu jirtay oo dee ninkan inaanay isugu fadhiisan. Eeg siduu waagaaba dee DP World maxaaraan bay ahayd, soo inamay anficin oo yani maalgashigii ugu weynaa may ahayn. Intaan ogay buu dee ka dagaalamayay, laakiin dee danta ugu jirtay isaga waxay ahayd inaanu Kulmiya guul keenin. Dan qaran Cira ma yaqaano. Maalintaa Laascaanood haddaanu qaseenna dee 33 dowladood baa ku tababaranayo, isagana dani ugumay jirin, waa DP World kala un. Marka hubkii markii la keenay bay dowladdu soo ogaatay. Maxaa la samaynayaa baa la yidhi. Deetana waxaan maqlay Ciriya dee kooxdii oo leh beeraha lagu guro oo beeraha reer miyiga ha loo dhiibo. Siday u baadhayna kahiniyay daaleen, waa la aasay, waa lagu guray. Ile wax dowlad ka shaqaynaysa, saraakiil Jabuutiyaan ka shaqaynayaan. Ciidankeena baddana tiib dhan baa laaluush la siiyo, lacag saa loogu faraqay. Inagoo quraata maha, Isaaqa kale xataa ku jiray oo kaash lagu faraqay. Muusoo bartaa fadhiya ciidanka badda lala wareegay, lacag kaashaasaa loogu soo wada daayay oo ciidanka badda. Ciidanka baddana oday yaroo Dhulbahantaa baa iska haystay. Sababta Dhulbahanta muu ahayn.
Ciidanka badda maya, waxaa haystay Habar Jeclo.
Wakaa adigu lacagta saasaa loogu faraqay. Sarkaalka garan maayo, laakiin kooxdii loo shiray baan anigu idinkala hadlaya. Cid haysatayba mama garanayo, anigan idin weydiinaya.
Ciidanka badda ninkii berigii dhowta Berbere isagoo maraya odaygu laga ladqabeeyey xanaaqi jiray hurraha eriye miyuu hatalo ha.
Axmed Waraha Riyo.
Waa kaa ninkaas.
Anigu ma huban inuu taliyuhu ogaa ama Dhulbahantaa noqda ama Habar Jeclay, laakiin tiimkii lala shiro dhan waa wada garanaya. Intina daraja la wada siiyey, gedi waa la dalacsiiyey. Xabadda gaashaanbur baa ugu horeysa, gaashaanla sare u ka dhigay. Waa nimanka ciidanka Jabuuti la shaqaynayay maalintii doontu imanaysay iyo laashashku. Laashash baa lagu soo gurayay. Ho qoryahaysaa wada haystaano, xaaladda markay xumaato gudaha la wada gelinaya. Markay bahashu yar kala degtay ee Muuse tegey baa dee raggii la yar kala nafisiiyey, laakiin dee waa shaqadii hore una la cusboonaysiiyey. Laakiin dee doorkan mu eeg, shaqadii waxay haysataa Ciro.
Dee markaa caaqil aan afkaaga duqso ku noqday, ile nin geed geli jira geed looma galay, isagu inuu waxaan ka yar horeeyo oo uu kala baro meelihii waxgeliye ka soo saaro, dadkii kala dira miyaanay ahayn? Ile horaa loo nin geed geli jiray geed looma galay.
Walaahi dee eeg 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 eeg, dadku waa yabele, waa adigoo kale. Isaga laftiisa dee arrinta way ku cuslayd. Eeg, hubkii meesha yaalo Ciise haystana wuu garanaya. Waa ta ku kaliftay 3 bilood inaanu odhanin laguma qabanayo. Eeg, wuxuu Ciise hayo wogi. Booramana dee waa tii dibadda u baxday ee gebigeeduba dareertay, tiri Muusa yaabay. Marka Booramana waa wax cusub oo kusoo biiraya. Taa horena baramarkeedii buu ogiyey. 3 bilood buu markaa aamusnaa. Anigan dee anigu 3 bilood la aamusnaa ma go'aan ka qaato. Waanan ogay dee inaan go'aan ka qaadan karin wixii baan ogay. Marka anigan dee mudac kaga dhigay anna 3 bilood buu la aamusnaa. Marka tuqataaba eeg, tuqataaba tii kale ka daran. Hadduu liqana uga daran, hadduu tufana uga daran, hadduu yidhaahdo lagu qaban maayana uga daran, hadduu yidhahdo waa lagu qabanayana uga daran. Eeg, waa cuqub halkii lagu qeexawda dhigata carruurta ay ka laysaa.
Su'aal baan weydiinaya Liibanow.
Caaqil, waayo bir kale aan ku weydiiyo barikaadi mooyo. Caaqil, mar kale aan ku weydiiyo, berigii Habar Jeclo ciidamada u dirnay madaniga ah, dadku horta dee tiimku wuu wada socday waana kala socday, oo dee adaaba hore u sheego yiri waana meesha waana la wada socday waana la kala socday, oo afkaaga dee ayaa magaranaysa dee dhowr jeer hore waad uga annaga laftigeyguna waan aaminsanayn magaranaysa tiim aynu ku wada soconay wadani lagu midaysnaa, laakiinse haddana la kala socdo oo la kala afkaara lahaa. Halkaa ciidanka markii la geynaya anagu waxaanu aaminsanay ciidanka halkaa in lasii geeyo, lagu sii ururiyo. Muuse hadduu doorashada diido amba uu yidhaahdo maya anaa ku guulaystay, in dib loo soo celiyo ay Hargeysa dib usoo galaan oo magaranaysa dee dagaal gudaha ka dhaco. Inkastoo adigu ahayn qoladii dagaalka aaminsanay, anagu qoladii midigta fog baan sheegayaa. Anaa afkoodii ka jooga, anaa ka jooga afkoodii ku hadlaya, afkeetii kale dee malaha waa kaa dareertay waay. Markaa caaqil, halkaasaa dee la kala marayay oo ciidamadii dee halkaa markaa eeg, dee ciidankii waa kii kala dareeriyey. Kuwana muxuu kala diri waayey? Ilaan kuwaaba waa kii kala diray Habar Jecladii, Garxashkii, T36kii uu kuwana muxuu kala diri waayey? Jabuutina huwabkoodii iyo arrimahooda hadduu gaayay dee sheekhu ogaa, muxuu kala dareerin waayey caaqil? Meesha uu usoo faqi waayey halkii ay mise talo caqligii baad kala tagtay dee Liibaano? Waay, intaan caaqilkaa weydiinaya.
Kuwa dee qabiil baa watay iyo nin iska mucaarad oo dee duurjooga tala weyna aan haynin. Waxaan 99% talooyinka waa la siinaya, dee waa lagu shubanayay, fadlan igu shubo. Isagu waxba mu ikhtiraac jirin. Cabdiraxmaan dadka ikhtiraaca u dhashayba maaha, creative halabuurka xagga maskaxda uu ka maran yahay, laakiin intuu ku wanaagsan yahay waa samirka iyo iska sugitaanka. Haddaan idhahdaa waar ha iska sug, waynu helaynaa, ha dhaqaaqin, ma dhaqaaqaya, bartiiba kuu fadhiyaya ama gudbe. Laakiin xagga halabuurka waa nin ka maran oo ikhtiraac waxba ma ikhtiraac. Waa hadda sanad waxba ma ikhtiraacin. Siilaanyo wuxuu ikhtiraacay darajadii ciidanka, Muuse shaqo qaran sanadan, yani bilaa ikhtiraac. Dowladdii hore iyo Taiwantii iyo cisbitaaladii xunbuu dhex socdaa, isku sasawira. Waa ninka kamaradaa loogu yeedhiyey. Marka xagga halabuurka nin ka maran weeyo, bilaa halabuura ayaa halabuurka ka maran. Marka dee muxuu kala diraya? Waxaan dowlad baa eeg daaha dabadeeda ka wata maanta hore isagu ma wax wadine, dee dowlad baa wadatay, dowladduna danbay lahayd, isaguna dowladun buu dee adeegsaday. Marka isla dowladun baa dee imikana isaga shaqadii shalay la qabtay usoo adeegsanaysa. Shalay markaa hadduu fataalayay Jabuuti, maanta eeg uu ka fataalayayna Biixi, maanta dee Jabuuti isaga bay ka fataalaysa. Marka
Nin baa biijarka tuuray, isagana waa laga tuuray.
Waay, maxaad waa bal sii daaysaa su-aashii u dambeysay. Caqilka waa iska fasiixi doonaa, waayo wararka update-kaana waa sii kala helaynaayo dee qof walba wuxuu hayo waa sii daynaya. Dadka hoosta jooga update hayana kaalaya kor baanu leenay.
Haa, bal qolalkan soo fuula dhe hablaha halkan hoose sheergaraynaya lacag.
Barnaamij baynu soo saaraynaa la yidhaahdo horta bal caawa dadka midh baan dhex marinaya, barnaamij baan soo saaraynaa la yidhaahdo hadday shimbiri dhuusto qof waliba halku joogo inuu soo sheego. Inuu soo qabsado yidhaahdo halkaa waxaasaa ka dhacay. Oo waxyaalaha moogta xukuumadaha dhaliisha kuwa moogta qof walba ha kala xidho. Mid baa la xidhaa maanta agteeda laga xidh. Ha, markaa barnaamijka wareegaynu samaynayna, markaa intaana dadka waxaanu leenahay waa soo dira wixii afkaara ama haddii habar la xidho, haddii mid meel ku dhinto, haddii mid macaali ha soo sheega baynu leenahay.
Eeg, anuu Nabiilow kalama kama hadlayo Daawanaya kama hadla, waxaan ka hadlaa ku kale.
Nabiilow, su'aal yar baan doonaya inaan weydiiyo.
Intaa war baan garaacaya. Marka imakaba war waa intii 12-ka ka dambeysay gaarigan la qabtay, midna lala hadhay, midna lasoo xabadda indhaa lagaga riday. Dee waa intaan soo helay inamadii baan lambarkooda helay, inamadii baan helayba markiiba. Waa Axmetiya baa la yidhi, Axmetan markiiba waan ku dhuftay. Dee iminka geerisuu jooga rabuudkiibuu gudbiyo, wuxuu war halkaasaan laga hela, halkaan seexanaynaaba. Gawaadhi waaweyn oo halkaa sii socotayna wuu soo celiyo, wuxuu war halkan waa laydinku jira, iyaguna geerisay kusoo noqdeen moogti. Gaadhina daba socday baa wuxuu yidhi aanu weyne haddaba oo leydhkiisu naga soo daba baxaya baa meeshii usoo galay. Markaa mid wuxuu siday ahaaye, mid kale oo iyagu qabtay ahaayo kuwa iyagii ka mid ahaa, wuxuu yidhi gaadhigaa ma hubo, laakiin wuu daba socday waanan waayey buu dee. Meeshana bam baa loo soo baxaa, gaadhiga kusoo daba socdaa, markiiba leydhkiisu wuu kuusoo muuqanayaa. Dee marka kulankaa lasoo dhaafa, marka xaaladoodu way qasantay. Waxay leeyihiin wixii Gadabuursi waxay leeyihiin oo hooyadaabaad dee ku socotaa iyo halkeed lahayd sheeg. Kii kalena waxay odhanayaan Cabdalla dee, Cabdalla dee yaad waraysan doontaa, Cabdalla Sandheere kii Saaq ahaana. Marka waaba khatarba niyow.
Waaye ma dhoweyto waxaana soo gaadhaysay gaari gabadhi Samaroon iyo Isaaq ay wada qabteen, kii Isaaqayna hadhay, kuwii Samaroonta way soo daayeenba. Oo markaa nimankani nimalaha ismama hayaana, inagu may nagu dulraxaya waaba siida.
Maya, gaadhiga labadaa gaadhi xalay bay ahayd, dab bay ku tuureen. Anaa idiin sheegaya, sagxadda waa la baktiyeyba, alaabtii oo raran oo shiraaqii aan weli la saarin, magaalo ka sokaysa laga raray ayay dab sagxadda ugu tuureen. Haddana dadkii waaweynaaye joogay baa la baktiyey inamadii dee, oo xaabo ololeysaa loogu tuurayba. Waryaa, dub bay magaaladii uga yaaceen. Markaa kuwaa maanta la sii daayey. War dhoweyd baan la hadlay, waxay dhaheen, "Anagu ammaan baanu ku tagnay, laakiin xaaladdu halis bay ku jirtaayo dee iftiin baan dhulkii maray, dadku waanu arkaynay dee mar haddii kuwaasi na soo daayeenna kuwan waxba nalamay hadal." Halkii ay dhaafeen mar dhoweed fiidkii waa kuwan la gaadhiga Laanguruusalka imika lagu rasaasiyey kawdhe. Marka gaadhi kale Caasha Caddo waa isagana waa la dhagaxaameeyey, isaga dumar iyo carruur baa helayo, isaga dhagax Caasha Caddo isaga dhagaxaanun baa lala dhacay gaadhi.
Maca Dumarkii carruurtu miyay ku jiraan ba? Laakiin saada waa wada
Ha, hubma kaasi muu sidan. Caasha Caddo ciidan yar baa degan. Markaa eeg, qarka shishe ayaa laga soo dhagaxaameeyey. Eeg halkii wadada uu dooxa kaga soo dhacayey, magaalo yaroo dee tuulo yaroo cidhiidhi saamoo soo dhacay, waa laba Caasha Caddo, waa laba qaybood, qaybtii soke hudheelada iyo qaybta shishe xaafadaha. Doox baa udhexeeya. Qaybtaa shishe markuu saa ugu soo laabayaa loo xaafadaha dhexdooda looga dhiibay dhagaxaan. Aduu uuru kusoo dhaafay qarka soo dhagaxaantiiba dee aduu wixii waxna may daktakhramin, aduu waa yar gaadhigi baa yar kuuskuusmay. Marka waa iyada taasi waa sahaalay.
Magaala meesha waa aragta wallaahi si toos.
Haa, al wallaahi bilaahi tallaahi ciisuu ma taqaanaa dadka kale soo madhaan hebel iyo hebel daa kaw har annagu ma ku kala garananaba, macal cod ma kala garanayaan iyagu. Col nabadunbay yaqaanaan. Waxa nabadda la yidhaa haddii la yidhaa nabadii farahay ka baxday, qofba ma yaqaanaan iyagu. Waa sidii berigii hore macal miinaday dhigeen berigii hore.
Kala eegi maayaanba oo macaa dadku.
Berigii hore miinaday macal dhigeen waddada, dee ma is odhanayaan Ciise kale xaggan ka soo socda, xitaa miina ka bax la kacday kuleeyihin maxaa
Nabiilow, salaantaan iska rogay, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Inta xagga sare joogta, inta xagga hoose joogtaba.
Waay, maxaad war haysaa? War baan hayaaba soo qoraysa, waay sida.
War inaad
Nabiilow, wan kelmaan doonaya inaan caaqilka si weydiiyo, waa kelmadii ugu dambeysay.
hal kelmad baan weydiinaya aniga laftarkeygu. Maxamedow, makaa socdaa?
Yar Keligii ha in yar yar isugu walaalo. Liibanow, kelmaddan ku weydiinaya waxa weeye, Maadaama xusbiga Wadani markii hore uu kasoo horjeeday shirkadan la yidhaahda DP World.